Xiddiga khadka dhexe ee reer England Declan Rice ayaa daboolka ka qaaday shakhsiga sababta uu ahaa inuu yimaado Arsenal oo maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday heshiiskiisa kadib markii ay 105 milyan oo geni ay kaga soo iibsadeen West Ham United oo muddo 6 sannadood ah uu ka tirsanaa kooxdeeda koowaad. Declan Rice oo ay hareero taagan yihiin Mikel Arteta iyo Edu ayaa la hadlay saxaafadda markii loo soo bandhigay, waxaana la weydiiyey sababta ugu biiray kooxda reer London ee waxaa filtanku ka dhexeeyo naadigiisii hore ee West Ham. 24 jirkan ayaa waxa uu sheegay inuu la soo hadlay tababare Mikel Arteta oo u sharxay qorshihiisa, falsafadiisa ciyaareed iyo sida uu doonayo in Arsenal uu noqdo, gaar ahaan doorka uu isagu ku yeelanayo. Waxaanu hadalkiisa sabab u noqday inuu ku qanco inuu doorto Emirates Stadium. Arsenal waxaan la socday, buu yidhi, sanadihii ugu dambeeyey oo ay isbeddel samaynaysay. Xilli ciyaareedkii ka horreeyay midka dhowaan dhammaaday waxay ku dhammaysteen kaalinta shanaad, laakiin waad arkaysay qaab ciyaareedka Mikel uu hirgeliyey sanadkii u dambeeyey. Waxay ahaayeen heer saro, wayna ka wanaagsanaayeen koox kasta, xataa filashadii Man City, ayuu hadalkiisa ku sii daray xiddiga Declan Rice. Waxa uu intaas sii raaciyey siduu Mikel Arteta u shaqeeyo iyo sida ay ciyaartoydu u diyaar yihiin, tamarta ay kooxdu haysato iyo loolanka ay Arsenal dib ugu soo noqonayso halkeedii hore ayaa macno weyn ii sameeyey. Si fiican ayaan u garanayaa waxay taageerayaashu doonayaan. Aniga ciyaartoy ahaan waxaan halkan imid anigoo guul u gaajaysan oo diyaar u ah sannadaha ugu fiican noloshayda in aan ku qaato kooxdan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xiddiga Declan Rice.